Si toosa waxaanu idinku soo gudbinaa barnaamijka caafimaadka, saacaddiisii ayaana taagan ee dhegeysi wanaagsan.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Maalin kasta oo Axada iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha idaacadda ee xarunta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Barnaamijka waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Haddaad tihiin dhegeystayaashana, waxaa kaga qayb qaadataan telefoon lineka 523490, idinkoo su-aalihiinana had iyo jeer ku salaynaya hadba qodobada barnaamijka aynu kaga hadlayno. Barnaamijka saaka dhammaantii waxaynu kaga hadli doonaa ololaha caafimaadka indhaha ee ka bilaabmaya subaxan saaka cisbitaalka guud ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana marti igu ah barnaamijka Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Inta aynaanse barnaamijka toos u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, waxaynu ku furan doonaa ducadii barnaamijka aan ku furan jiray ee intii naga baxday ee geeriyooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dembigooda dhaafo oo uu naxariis waasaca siiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana, iyagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Inteenna caafimaad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano inaynu nimcadaasi caafimaadka ka mahad celino, inagoo gudanayna waajibaadka Alla inagu adoonsaday, sidoo kalena nimcada caafimaadka kaga shaqaynayna wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeenana hagaajinaya, dalkeena iyo dadkeenana wax u taraya. Dhegeystayaal, sanadihii ugu dambeeyey cisbitaalka guud ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo ah cisbitaalka ugu weyn dalka islamarkaana ah cisbitaal qaran, waxa uu fuliyaa oo sanad kasta, weliba sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 40 sannadood ee ugu dambeeyey, uu fulinayay bil kasta oo sanadkaa ka mid a ama sanadaha ugu dambeeyey bil ka mid a olole dhinaca caafimaadka indhaha ah, kuwaasi oo isugu jira in dadka qaarkood indhaha loo jeexo, la baadho, caadka laga qaado, islamarkaana loo daweeyo. Ololahan oo ay hay-adaha khayrihi ka taageeraan cisbitaalka guud ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maalinkii shalay si rasmiya cisbitaalku uu markii afraad oo xidhiidh ah inuu bilaabmayo subaxan saaka ah uu ku dhawaaqay. Mas-uuliyiin kala duwan oo agaasimaha cisbitaalka, agaasime ku-xigeenka iyo madaxa qaybta indhuhu ay ka mid yihiin baa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen ololahaas isdiiwaangelintiisu inay subaxan saakaa ka bilaabmayso cisbitaalka guud ee Hargeysa. Si haddaba bulshadu ay faahfaahin dheeraada uga hesho islamarkaana ay uga faa'iideysato ololahaasi, waxaa saaka barnaamijka caafimaadka ee Radio Hargeysa uu idiin soo marti qaaday mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, oo taariikh ahaana ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta gobolada dalka uga soo shaqeeyey, isagoo hore usoo noqday isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale isuduwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda horumarinta caafimaadka labadaba, wakhtiganna ka mid a saraakiisha cisbitaalka guud. Cabdicasiis waxa uu inoo faahfaahin doonaa waxa uu yahay ololahan ee caafimaadka indhuhu, isagoo oo wixii su-aala ay bulshadu uga baahan yihiin aa soo weydiin doontaan. Arrinta xiisaha gaarka ah leh ee Radio Hargeysa saaka uu idinku baraarujinayo ayaa waxay tahay ololahani guud ahaantii inuu yahay mid lacag la-aana oo haddii Eebba idmo si lacag la-aana looga faa'iideysan doono, sidoo kalena wakhtiga uu soconaya aada moodo inuu ka fidsan yahay ama ka ballaadhan yahay wakhtiyadii hore oo 7 cisho ama 10 cisho ku koobnaan jirtay. Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, soo dhowow marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, suxufi sare Axmed Batuun.
Kaaga mahad celinaya aniguna inaad bulshada si aad ula hadasho oo aad u faahfaahiso adeega muhimka ah, lacag la-aanta ah ee bulshada usoo bandhigteen, balse aanu wax uga ogaano. Marka hore taariikh yaroo kooban naga sii programkani waxa uu yahay, Kabacdina sida uu u soconayo iyo shuruudahana looga baahan yahayna nala wadaag.
Barnaamijkan ama ololahan ballaadhan ee aynu dooneyno inaynu ugu fiiqno indhaha hooyooyinka iyo aabayaasha runtii caadku ka saaranyay indhuhu waa barnaamij in muddaba ka socday cisbitaalka guud ee Hargeysa. Bilaha ugu dambeeya sanadkana aynu u qabanno dhammaan bulshada ballaadhan ee ku dhaqan gobolkan Maroodijeex iyo guud ahaanba Somaliland, kaasoo aynu dooneyno inaynu meesha kaga saarno caadka fuula isha ee sababa markaa inay hooyadu ama aabuhu ama dadka waaweyne ay waxba si fiican u arki waayaan. Barnaamijkani runtii waa markiisii afraad aynu iminka sanad 4 sano isku xidhiidha aynu ka qabanayno cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkaasoo marka ugu horeysa aanu bilowno inaan wacyigelin ballaadhan aanu bulshada siino, kadibna aanu iclaam ama ogeysiis aanu bixino. Ugu yaraan 2 wiig inuu socdo baaritaanka indhaha oo loo eego markaa ciddii u baahan qaliinka ama qaliinka geli karaysa laga soo saaro bulshada ballaadhan ee soo booqanaysa isbitaalka. Waxaa kaloo garab socda isaguna in la daweynayo wixii xanuun ah ama aan dee ahayn un qaliin, kaasoo isaguna dawadii ay bilaash tahay oo isna isla isbitaalkii uu ka qaadanayo qofku dawada. Runtii barnaamijkani waa barnaamij faa'iido aad iyo aad u ballaadhan u leh ummadda reer Somaliland, gaar ahaan danyarta iyo bulshada aan iska bixin karin qaliinka. Barnaamijkan oo aanu dooneyno inaanu bilowno sanadkan insha Allahu tacaala, shalay ayuu bilaabmay, maanta wuxuu ka socdaa isbitaalka weyn baaritaankii indhaha iyo in marka hore screen lagu sameeyo bulshadii u baahnayd qaliinkaasna markaa laga soo dhex saaro dadkaasi.
Maanta markaa ma baaritaanadii iyo ololihii baa toos u bilaabmay mise diiwaangelintii baa bilaabantay?
Maanta waxaa bilaabantay eegitaankii. Marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay inuu qofka cabanaya uu yimaado cisbitaalka, la kulmo dhakhaatiir loo diyaariyey oo ilaa iyo saddex dhakhtar oo ku takhasusay indhaha ah oo jooga isla cisbitaalka iyo howlwadeeno kale, maadaama oo marka la yidhaahdo waa cambaign dadku aad bay usoo jabaan, dad badan baa yimaada. Sidaa daraaddeed howlwadeeno badan ayaa la shaqeynaya, baadhaya indhihii, eegaya araggii, eegaya qofkan intee leeg buu qaliin u baahan yahay. Kadibna inta qaliinka u baahata, tusaale ahaan oo kale 100 qof baa laga yaabaa maanta inay yimaadaan, inta qaliinka u baahata inay 20 noqdaan baa ayaa dhici karta. 20kaasa la diiwaangelinaya. Bisha 1deeda insha Allahu tacaala ayaa lala ballamayaa. Bisha 1deeda ayaa qaliinku markaasi uu bilaabmaya.
Waa Qofkii qaliin u baahan.
Oo cid qaliin u baahan.
Ciddaan u baahnayn.
100kaa qof waxaa laga yaabaa 50 ka midi inay u baahdaan daweyn oo dawo la siiyo, kadibna dawooyinkaasun follow up lagu sameeyo oo lala socdo ilaa inta xaaladoodu ay ka caafimaadayso.
Marka kuwaana ma balan baa loo qabanaya mise iyaga saakaba waa laamba bixinaya?
Iyagu waxay noqonaysaa in dawooyinka ay qaataan, kadibna ay dhakhaatiirta la xidhiidhaan. Hadday markaa tusaale ahaan oo kale xanuunka ishu ee imika jira uu ka u diidayo inay qalin galaan, qalinka dib baa iyaga laftigooga loo diiwaangelinayayo. Runtii waa inay tusaale ahaan oo kale week markay dawada soo qaataan ay kusoo noqdaan dhakhtarkii. Waa haddii qaliin iyaga laftigooga loo diyaarinayo. Laakiin haddii uu xanuunka leeyahay ishii, waxay noqonaysaa inuu la daweeyo, kadibna daweyntaasi ay noqoto mid qofkii iyo dhakhtarkii ay isku xidhan yihiin, oo dee hadday xataa kambeynku u dhammaado wuxuu la xidhiidhayaa oo si toosa ula soconaya dhakhtarkii daweeyey oo isla cisbitaalka markaasi joogo isaga oo ka tirsan.
Qiyaas intee leegoo dadaa ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan ololahan?
Runtii ololahan waa olole aada u ballaadhan. Waxaanan ugu talagalnay in dadka la eegaya runtii dee tira iyadu ma laha, laakiin dadka qaliinka aan u sameynayna waxa weeyaan 600 oo qof oo runtii ah qofkii u baahnaa qaliinkaas.
Waa inta qaliinka helaysa oo keliya?
Waa inta qaliinka helaysa.
Laakiin way ka badan karaan dadka la eegayo ee daweynta la siinayaa intaa?
Dadka daweynta la siinaya iyagu xaddi ma laha, kumanaan bay noqon karaan. Kumanaankaasumaa lagala soo dhex baxayaa uun.
Inta la qalayo.
Intii la qalayo.
Yaa idinka taageeraya?
Runtii waxaa naga taageertaa hay'ad caalamiya oo loo yaqaano Blind Cure, ama waa hay'ad ka shaqeysa caalamka oo indhaha dadka u fiiqda oo Australia kasoo jeeda. Waxaana Gacanta koowaad halkan Hargeysa gudaha, maxaa la yidhaha, Somaliland leh hay-adda loo yaqaano Taakulo oo mashruuca uga sii mas-uul ah hay-addaas Australianka ah.
Way marka si ay had iyo jeer ololayaashaasoo kale markay dhacaan cisbitaalka buuq baa ka dhashaa, dadku waxaa laga yaabaa in meelay ku hagaagaan ay garan waayaan. Bal kow, laba, saddex, markuu qofku cisbitaalka ka soo galo albaabka, jaranjarada uu marayo ilaa iyo inta halka muraadkiisa ugu dambeeya yaallo gaadhayo, si dadku u fahmaanoo idinkana culaysku idinka yaraado, bal halkan uga yeedhi dadka.
Runtii aad iyo aad u mahadsan tahay, Axmed Batuun. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waxaan u diyaarinay dadka si saxmaddu u yaraato, qofka imanaya loogu fududeeyo, isla markaana waktigiisii aanu dhammaan ku wada lumin cisbitaalka dhexdiisa. Hal meel baan isugu keenay dhammaan mashiinadii uu u baahnaa ee lagu eegayay indhihiisa, waana hoolka weyn ee shirarka ee cisbitaalku leeyahay. Albaabka xiga bariga, waa laba albaab buu leeyahay cisbitaalku, waxa weyn albaabka emergencyga laga soo galo iyo albaabka bari xiga.
Midna gaadiidkiiyo dadku way ka galaan, midna dadkunbaa ka
Midna dadka quraata ka gala. Albaabka dadka oo quraata ay ka galaan ayuunbuu markuu kasoo galo u leexanaya dhinaciisa midig, waa hoolka u jeeda koonfur.
Waa qaybtii Bukaan socodka ee cisbitaalka.
May, waxa weeyaan waa hoolkii shirarka ee cisbitaalka.
Marka qaybta bari buu leexanaya.
Markuu albaabka ka soo galo gacantiisa midig buu leexanayaa xagga bari, kadibna waa hoolka ugu horeeya ee u jeeda koonfur. Waanu arkayaa runtii oo shaqaale aan ugu talagalnay dadka inay u fududeeyaan Ayaa hortaagan.
Ayaa tilmaamaya.
Markaa markuu albaabka ka soo galaba dhinaca midig ama dhinaca cadeed ka soo baxa ayuunbuu runtii eegi doonaa. Isla halkaas ayay dhakhaatiirtu fadhiyaan, isla halkaas baa shaqaale kale oo neersi ay u joogaan. Marka si loo yareeyo caqabada ah inuu, maadaama dadka ugu badan ee imanaya ay yihiin dad waaweyn oo da ah, si loo yareeyo in ma garanaysaye uu qofku habaabo ama uu ka lumo ama uu waqti badanba ku qaato, waxaan u diyaarinay shaqaale hagaya insha Allah oo u tilmaamaya goob walba oo looga baahdo.
Way had iyo jeer ololayaashan oo kale marka Cabdicasiis uu cisbitaalku qabanayo, waxyaalahaadka laisu weydiiyo waxaa ka mid a muraayadaha aragga caawiya. Ma ku jirtaa ololaha? Bal arrintaa ka jaahil saar dadka.
Runtii muraayadaha aragga caawiya waxa weeyaan waa secondary baa la yidhahdaa, waxaa lagu kaabaa.
Waa tallaabo labaad.
Waxa weeyaan waa aragga, waa tallaabada labaad weeyaan. Marka tallaabadii koowaad baan imika anagu kambeenka ugu weyn ka sameynaynaa oo ah in qofkan loo fiiqo isha, lagana qaado xuubkii saarnaa ee aragga u diidayey ama habeennimada ku keenayey. Saa daraadeed muraayaduhu kuma jiraan runtii Ololaha.
Ololaha. Way dhegeystayaasha idaacadda dhegeysanaya ayaan markan fursadda siinayaa farsamo yaqaan Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal. Dadweynaha waxaan leeyahay, wixii su-aal u qabtaan ee idinka dhex guuxaya ololaha cisbitaalka saaka ka bilaabmaya, sarkaal sare Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse oo ah agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka cisbitaalka guud ayaa barnaamijka idiin fadhiya wakhtigan aan idinla hadlayo. Waad soo weydiin kartaan su-aal kasta oo ku saabsan ololaha caafimaadka indhaha ee isugu jira indhajeexista iyo daweynta ee cisbitaalku saaka bilaabayo. Qofka koowaad ee ku jira khadka telefoonka iyo farsamo yaqaan Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal aan soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow.
Waxaanay magacaygu waa Shukri Yuusuf Jaamac.
Waaye Shukriye, waan ku soo dhaweynayaa.
Waxaad ka hadlayseen indhaha dadka inoo fududaynayo qalitaamo iyo eegid.
Aada iyo aad.
Marka ka waran qof aan inuu dadkan indhaha xasaasiyadda ka qaba?
Waay, wuu maqlaya Cabdicasiis si fiican.
Marka eegidiisa qofka haddaanu qalitaan ahayn uu dawo u baahan yahay, ma dawadaa la siinayaa mise inta la eegaa dawada laga iibinaya?
Waay, ka jawaab.
Su-aashaas baan qabaa.
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Ololuhu ma aha qaliina quraata, waxa weeyaan wuxuu isugu jiraa qaliin iyo daweyn. Marka ciddii ka cabanaysa sida xasaasiyadda, sida cudurrada kale indhaha ku dhaca, iyaguna way imanayaan, waa la eegayaa. Marka iyaga dawadii ku habbooneed baa la siinaya hadduu Ilaahay idhaahdo, waana bilaash. Macal dawada laftigeega ayaa qofka uu bilaash u ah.
Waayahay, Shukri inay fahantay baan u malaynayaa. Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waan dhowey walaal, waana mahadsantihiin adiga iyo Cabdicasiis iyo Axmed Cismaan Basmo. Marka hore aad baan idin salaamayaa. Magacayga waxaa la Salaamaan Cabdi Reegan, waxaa joogaa tuulada Kaala oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Waay.
Saaka waxaa laga hadlayay indhaha. Markaa ma cisbitaalka Hargeysa qura mise Burcana waa la imanaya horta marka hore? Waa su'aal.
Waa su-aal, waayahay.
Ta labaadna niyo inaan asxaab nahay baa ayaa dhaweyd ina yar kaga dhacday ishaa qore kaga dhacday maayar saa ku fidhidhada naxda ishii waa la qalayaa. Marka wixii talaaba siin karaa waa weydiinaya.
Waad mahadsan tahay, waayahay. Cabdicasiisow, su-aashaa miyaad jawaab haysaa in gobolka Togdheerna laga yaabo, waana gobolkii aad isuduwaha ka ahaan jirtay markii hore? Waay.
Waan si fiican weeyaan, gobolka iyo kala dhac, reer kala dhacba waan salaamaya runtii. Si fiican baan u garanaya deegaankaas. Waxa weeyaan walaal, hadda ololahan wuxuu ku eegayay un cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Mana hubo dee in xagga waxa ololo ah sanadkan laga qaban doono. Hase ahaatee waxa weeyaan imika halka uu diyaarka ka yahay ama uu ololuhu ku socdo waxa weeyaan cisbitaalka weyn.
Waa cisbitaalka
2 wiigna wuu soconayaa, hada ciddii gobolada ka iman karaysa iyada laftigeeda waa lasoo dhaweynaya.
ka faa'iidaysan Waay.
Arrinkan kale ee ah nabarkaa isha soo gaadhay, runtii de wuxuu u baahan yahay in la eego, dhakhtarku uu go-aan qaato, kadibna go-aankaas laba midunbuu noqon doonaa: in la daweeyo oo dee uu baahdo un dawo, iyo de inuu qaliin noqdo, labadaba uu noqon karaa. Marka waxay u baahan tahay inuu dhakhtar arko.
Okay, waay. Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa si fiican walaal, may maqlaysaa?
Haa walaal, waan ku maqlaya. Axmed Cusmaan Batuun iyo doctoorka aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan walaal kaga qaadna, aadna waad salaaman tahay. Magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, magacayga waa Ugbaad, joogta Dacwaley, koonfurta Hargeysa. Walaal, waxaan weydiinayaa doctoorka.
Dacwaley?
Walaal.
Dacwaley ayaad nagala hadlaysaa?
Haa walaal, Dacwaley baan kasoo hadlaya.
Si fiican, waay.
Waxaan weydiinayaa walaal doctoorka.
Haa hey.
Diiwaangelintu ma waqti bay leedahay mise waqtiga aan imaado unbaa laga shaqeynaya, la diiwaangelinaya?
Waad mahadsantahay Ugbaad, waay.
Walaalo, waxay soconaysaa ololahan diiwaangelintu muddo 2 wiig ah. Maanta waxuu ka bilaabmay, maantuu ka bilaabmay, insha Allahu tacaala wuxuu ku eegayay 30-ka bisha. Marka intaa xilliga waqtiga udhexeysa haddaad timaadid waa lagu diiwaangelinaya hadduu Ilahay idhaahdo. Laakiin waxaa fiican mar walba de inaad hore u timaadid, oo waxaa dhici karta in dadku kaa buuxsamaan, ma garanaysaa, ee qaliinka u baahnaa, qaliinkii loo fidinaya waa 600 oo qof saan sheegay inta qaliinka loo sameynaya. Marka qofkii aanu isdhigan oo is odhan un marka ugu dambeysaad iman doontahay, waxa fiican mar walbaba inaad hore u timaadid insha Allah.
Waay, Cabdicasiisow, bal waxaad kala saartaa 15 cishu soconayaa baad tidhi ololuhu, 30-ka bishana waa adiga yidhi waxaa lala ballamayaa dadka qaliinka u baahan. Saakana ololihii laftiisa waa bilaabmay oo eegistii iyo wixiiba saakaasay bilaabmeen baa tidhi. Ma miyay isbarbar socdaan diiwaangelinta mise kuwan laga dhex bal halka hadda u yar sharax dadka?
Waaye walaalo, diiwaangelintu dee qof banaanka ka yimid oo socda oo yidhi qaliin baan u baahanay oo quraati lama diiwaangelinayo, laakiin waa inuu qof walbaaba dhakhtarka maraa. Dhakhtarkan baa go-aan ku gaadhaya inuu u baahan yahay qofkani qaliin iyo inaanu u baahnayn. Sidaa daraaddeed ololuhu labaa isdhinac socda. Qofkii markuu u yimaado dhakhtarkii, dhakhtarku wuu eegayaa. Markuu eego laba mid bay noqoni: in la yidhaahdo qofkani qaliin buu u baahan yahay ee buugga diiwaangelinta geliya, 1da bisha ayaanu qaliinkaasi bilaabmaya oo u dhacaya, iyo in la yidhaahdo qofkani maya, qaliin uma baahna ee daweyn quraatu u baahan yahay ee dawada ha qaato. Markaa labada shayba way isdhinac socdaan.
Aad iyo aad. Waay, dhinaca teleefoonadan ku noqonaya. Asalaamu calaykum. Hallo, may maqlaysaa walaal? Hallo, hallo, walaal, may maqlaysaa?
Walaal, si fiican baan ku maqlaya. Asalaamu calaykum, Axmed Cusmaan Batuun iyo doctoorka waan salaamaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo dhammaan shaqaalaha Radio Hargeysa.
Aad baan walaal kaa qaadanaa, waad mahadsan tahay, soo dhowow.
Walaal, aad baan u dhowahay.
Waay, magacaa?
Walaal, magacaa ma jeclina halka ka yara sheego.
Waxba male, waayahaye, su-aashaada.
Ya.
Su-aashaada.
Walaal, su-aasheeda waxaan u baahanay dhakhaatiirtan dhowr jeer baan imid, maxaa ahayday imaka afartaa sano ee ay socdeen, afarta sanoba waan imaaday.
Waay.
Wallaahi caqabado badan baa igala kulmay.
Haye.
Waxaa igala kulantay inta warqad lay qoray in layidhi 2 toddobaad markaan maqnaato, labadaa toddobaad kabacdi soo noqo.
Waay.
Labadii toddobaad baan soo dhamaystay, waan soo noqday. Markaan soo noqday waxa halkan bukaan socodka maaragtay, halkaasay ahayd 2023-kii bay ahayd.
Haa. Waay.
Halkaa markaan tegay waxaa dhacday inaan waayey in warqadii la yidhi lamama garanayo warqadda waxa ku qoran.
Waay.
Qaar dhakhaatiirtii qaar ay igu yidhaahdeen dee hablihii naarista dhakhaatiir caadi maarag hablihii naarista ahaa dee iyo namadii yaraa.
Hahe.
Qaar ay igu yidhaahdeen computerka warqadda ku qoran ma yaalo cusbitaalkana, wuxuu yaallaa ma lahay.
Waay.
Dee inankaa markaa warqadii qoray wuxuu yihi 2 toddobaad kadib halkan igu soo noqo.
Waay, isku soo koobo su-aasha un dul istaag.
Markaa imaka sidii
Maxaa ka duwan baad leedahay sidii hore?
Xitaa doorkii ugu dambeysay 2024-kii waan tego, sidaas sideedun baa igala kulantay.
Haye.
Dee sidii wax ma laga bedelaya baan leeyahay.
Waay, waad mahadsantahay.
Walaal, waad mahadsan tahay. Runtii dee caqabado badan baa iman karaya. Caqabadahaasna waxay noqon doontaa un haddii ay dhakhaatiirtu sixi waayeen inuu maamulku saxo. Marka waxaan kaa codsanayaa xafiiska adeega caafimaadka cisbitaalka wuxuu ku yaalaa isla cisbitaalka dhexdiisa inaad noogu timaadid. Waxaanan kuu ballan qaadaynaa inaanu kuu fududeyno. Dee jawaabtii saxda ahaydna waxay noqonaysaa warqadaada marka la arko. Isla dhakhaatiirtana annagaa ku geyn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasumaan kuu ballan qaadi karayaa inaad noo timaadid, kadibna aanu saxno cabashadaada, insha Allah.
Waay, waad mahadsantahay. Qofka xiga, asalaamu calaykum. Halo. Ha, asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Mas'aalihii baa hooyo caafimaadka.
Ha hey.
Waxaan doonayaa dhakhtarka, waxaan weydiinayaa hooyo.
Haa.
Ma qaliin uunbaa iyo eegtaan mise waxaa ku jirta muraayado?
Waaye, inkastuu hore uga jawaabay wuu kuugu celinayaa.
Aad baa umahadsan tahay maamada, waanu soo dhaweyneynaa. Muraayada kuma jiraan, waa daweyn iyo qaliinun, daweyn iyo qaliinun weeyaan. Hadda maxaa la idhaha kambeynkan ama ololahan inoo socdaa.
Waayahay. Qofka xiga, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Batuna, waan ku salaamaya.
Aad baan walaal kaaga qaadayaa, soo dhow.
Ninkan Jarmalka sameeqaankaana anoo yaro saqiira dhegeysan jiray, maasha Allah, aad baan u salaamaya.
Waayahay, uu kaa qaaday, gacantuu kuu taagaya.
Qabankana Ilaahay ha ka siiyaan abaalkiisa oo dowladda dhulka joogta ninkaa inta lamida egas Radio Hargeysa abaalmarin siiyaan leh.
Aad iyo aad.
Waxaan ku weydiinayaa Batuno.
Magacaagii noomaad sheegin.
Khadro yani.
Waayahay Khadraawi.
Waxa dadkeenu waa iska problem midhan oo horta kuteen suuqa aad loo badan.
Waay.
Iminka dhakhaatiir bay noo timi, maasha Allah, waa idinkan sheegaya.
Waay.
Waxay dadkii majority wadina qabaan dad warwaraysato waxay ku odhanayaan waa dhakhaatiir baraticaalo maaha takhasus way lagu barbaranayaan oo meel baa laynooga soo diro. Aduu problem noocaasaa ka jira magaalada.
Waay.
Maxaad kaga jawaabaysaa baan le?
Aad iyo aad iyo aad baad Khadraawi mahadsantahay. Cabdicasiis, arrintaa Hahey.
Waxaan kaa codsanaya Barnaamijka xasaasiyadda walaal noogu soo celi. Xasaasiyad baa laga qaada maalintaasaaba igu horreysay, dad badan oo kale iswarwaraysannahay nagu dhahay maalintaasaaba noogu horreysay. Marka barnaamijka insha Allah haddii loogu sameeyo noogu soo celi.
Dib baan dhakhtarkii insha Allah idinku yeedhi doonaa haddii ay beedmo. Waad mahadsantahay Cabdicasiisow.
Way Khadre, aad bay umahadsan tahay. Runtii walaala, kutirikutaanuhu de waxaa la yidhi been fakatay run ma gaadho, oo waxa weeyaan wax meel walba ka jira. Iminkana waxaad moodaa xiliyadan ugu dambeysay in caafimaadka weerar adag lagu hayo oo kutirikuteenaha aada looga faafiyo. Hase haatee walaal, waxaan kuu sheegayaa dhakhaatiirta ka shaqeynaysa waa dhakhaatiirtii takhasuska ahaa. Dhakhaatiirta iminka screenka sameynaysa waxaaba u badan dhakhaatiirteenii wadanka ee takhasuska ahaa ee dee maxaa la yidhaha la yaqaanay, la garanayay. Dhakhaatiirta inoo imanaysaana waxa weeyaan dhakhaatiir dhammaantood khibrado dhowr iyo 30 sannadood ka ugu yara uu leeyahay ay yihiin. Marka kutirikuteenahaasi waa waxyaalaha fadhi kudirirka iyo damaqaaxiyaha hadalka lagu macaansado, laakiin dhabtu waxay taalaa goobta shaqada. Goobta shaqadana waanu ka taxadirnaa bulshadayada, dadkayaga. Cidda la qalaya waxay noqon kartaa waalidkayo, waxay noqon kartaa maxaa la yidhaahdaa walaalahayo, waxay noqon kartaa. Marka marnaba annaga ayaan u ogolayn in ay wax ka faa'iidaan oo indhahoogi iyo aragoogi loo soo celiyo mooyaane in dhaawac lasoo gaarsiiyo. Marnaba annaga ayaan taa aan aqbalahayn walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay. Qofka xiga.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan usoo dhowahay farsamo yaqaan Jarmal iyo Cabdicasiis iyo madaalaha heegankaa waa daadihiya barnaamijka Axmed Ismaan Bituun. Aad baan idin salaamaya.
Aad baanu kaga qaadaynaa, soo dhowo.
Magacaygu waa Farxaan Maxmed. Waxaan runtii dadweynaha aan baraarujin weeyi inay ka faa'iidaystaan baan soo jeedinaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Farxaan, oo ku salaamaynaa annaguna. Hallo, waaye qofka xiga. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan idin salaamaya labadiinaba. Barnaamij aad iyo aad u wanaagsan baad haysaan. Khayr Allah idinka siiyo. Su-aal baan weydiinayaa doctor.
Haye.
Malay maqlaa?
Si fiican baan ku maqlaynaa walaal, soo dhowow.
Walaale, qofka matalan aan qalin noqonaya, dawadii loo qoro, dawadii marka ka dhamaatay miyaa loo wadayaa oo waa intaa xanuunka ka tegaya dawadii miyaa loo dhamaystiraya?
Waay, Cabdicasiis.
Waad mahadsantahay walaal. Dawooyinku way kala duwan yihiin. Dawooyin waxaa jira waqti yaro kooban la qaato oo aan ahaynba in lagu celceliyo. Dawooyinna waa dawooyin waqti dheer socda. Marka go-aanka waxa gaadhaya waa dhakhtarka markaa daweynaya. Haddii dawadaasi tahay dawada bil la siinayo, 2 week la siinayo, dhammaan intaasoo dhanna waa diyaar weeyaan, cisbitaalka uu ka qaadanaya insha Allah.
Way, waxaa jiray Cabdicasiisow dad qaliino hore loo sameeyey, dabeetana guluubyo loo geliyey. Adeegii mar kale ma loo sameynaya mase la helaya adeegii oo kale?
Hadday cabasha jirto ama dee qofkaas uu ka cabanayo guluubyada loo geliyey ama sixitaan uu baahan yahay, wuu iman karayaa isbitaalka oo waa lala eegaya haddii Ilaha idhaahdo. Laakiin hadda guluubgelintaasi runtii kuma jirto mashruucan.
Waay. Qofka xiga iyo telefoonada aan ku noqdo. Asalaamu calaykum, ma maqashaa? Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhow.
Waan salaamaya walaal.
Walaal, waan kaa qaadnay. Barnaamijka caafimaadkaad soo gashay, magacaaga, halkaad joogto, su-aasha.
Caafimaadkaan soo galay, Cashe Cabdilaahi baa la yidhahdaa walaal.
Waay.
Waxaan doonayaa korona daawahayo indhalaa.
Ha hey.
Wax ma loo qaban karayo? Waa dan inta la qalay oo Hargeysa Neurology lagu qalay inbuu inanka indhabeela.
Hore weyn dhalaayin?
Haa, muu dhalaan.
Waa imise jir?
Isagoo waxaa la qalay 9 jira.
Iminkana?
Iminkana waa 15 jirba.
Wax aragtiina haba yaraatee ma jirto?
Ma jirto, inankaasi waa la qalay oo markii saa loo qalay unbuu deb noqday.
Dhakhtarkii ma kula noqoteen?
Haa, waanu kula noqonay, ayaan dhaweed baa la geeyey.
Waaye, bal Cabdicasiis su-aasha u maqlayaaye ha isku dayo.
Ilaahay caafiyo horta inan kaa caasha, waanu kusoo dhaweyneynaa. Kolley saa ay sheegtay waxay u badan tahay baan umaleynayaa inuu neerfaha laga qalay. Mar haddii Hargeysa Neurology laga qalay, neerfuhuna dhaawacoogu wuu adag yahay. Neerfku waa waayir yar oo aada u yar. Weliba optic neerfka marka la idhaahdo, neerfkan weyne isha soo gelaya, wax ka qabashadoodu wadanka gudihiisa aad bay ugu adag tahay. Hase ahaatee waxaa fiican in aad keentid, la arko, dhakhaatiirtu ay report ka qoraan, kadibna reportkaasi uu noqdo mid adigina ku haga oo hadhow tooleeda haddii wax lagaga qaban karayo halkan magaalada gudaheega iyo haddii banaan lagaga qaban karayaba aad adigu haysatid oo aad ogaatid. Iminka waxaan dareemayaa in de dhaawacu siduu u jiro iyo inaanad wax informationa ama wax aanad ka haysanin. Sidaa daraadeed waxaan kugula talinayaa inaad keentid, kadibna reportkaasi uu ku noqdo mid haddii halkan wax laga qaban karana dee diyaar baanu nahay 100%, haddii kalena de inaad haysatid macluumaadkaas oo uu ku hagaanu insha Allah ayaan soo jeedinaya.
Waay Cabdicasiiso, waad mahadsan tahay. Gabagabadii baynu taagannahay iyo daqiiqadii u dambeysay. Maxay tahay fariintaada bulshadu?
Fariinta guud ee aan u dirayo dhammaan bulshadeena ballaadhan ee ku dhaqan dalka waxa weeyaan, barnaamijyada noocan oo kale waxaan ugu talagalnay in aynu ku daweyno dhammaan bulshadu level kastoo ay leedahay. Inaan wadanka qof wax yaro fudud loo qaban karaayo aanu u indhabeelin, inaanu dab ku dhicin, in dee waxyaalaha kale dhaawacyo soo gaarsiinaya aanay dhibaato u soo gaarsiin. Taas ayaa sababtay markaa inaan idhaahno kambanida noocan ah loo sameeyo. Waxaan kula talinayaa dhammaan bulshada, cid walbaba Oo u baahan aragga ama indhaha inay ogaato, maxaa la yidhaahdaa, wixii ka jira, inay noo yimaadaan, la baaro, ciddii qalin noqotana qalin loo diyaariyo, ciddii kalena runtii la daweeyo. Cataractka ama xuubkan ishu wuxuu ku badan yahay waa dadka waaweyn. Waxa ugu badana keenaa waa da-da. Sidaa da-deenu u korayso ayuu isha laftigeeguna xuubkani u koraa. Waxa kaloo sababa waa macaanka. Waxa labaad hadda sababa waa macaanka. Waxyaalaha kale sababa waa dawooyinkan steroidska loo yaqaano, oo de iminka laftigeega aynu si qaldan loo isticmaalo, oo dumarku laga yaabo inay ku darsadaan kriimyadan laysku qurxiyo. Runtii waxyaalaha sababa waxaa kamid ah ultraviolet ama cadceedan adag ee nagu dhacaysa duhurkii oo kale aad baxaysaa. Cadceedaasi waxaa laga yaabaa inay saameyn ishaada ku yeelato. Iyadana waxaa loo baahan yahay oo kale muraayadaha madmadow in qofku isticmaalo normaliba xiliyada ay cadceedu aada u kulushahay. Waxyaalahaasoo dhan waa dhaawacyada keeni kara xuubkan isha koraya. Saa daraadeed maaha wax la dhayalsan karaayo. Araggaaga oo maanta daciifay oo wax yaroo fudud ama si yaroo fudud wax looga qaban karaya inaad maaha runtii aada la dhibtootid muddo dheer.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Adeegyada agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, oo si faahfaahsan inooga dhergiyey warbixin ku saabsan ololaha caafimaadka indhaha ee saaka cisbitaalka guud ee Hargeysa ka bilaabmay. Bulshada aanay u suurtogelinin su-aalo ay weydiiyaan Cabdicasiis ama xog tabaya, waxay booqan karaan xafiiska waaxda adeegyada caafimaadka ee agaasimaha Cabdicasiis uu had iyo jeer ku sugan yahay. Barnaamijka dhinaca farsamada stuudiyaha waxaa iga caawinayay Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, oo naga caawinayey isgaadhsiinta dhinaca aaladda baraha bulshada la odhan kara imika way ugu dheereysaa ee TikToka. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Aniga, Cabdicasiis, Cabdirasaaq Jarmal iyo inta kale nagala qayb gashayba waxaanu idinku dhaafaynaa dhammaantiin dhammaantayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.
Waayahay dhegeystayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii caafimaadka aynula socodsiinaya Axmed Ismaan Batuun. Halkaad nagala socotaan dhegeystayaal waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana aynu hore uga socno barnaamijyada kala duwan subaxan saaka idinku talagalay. Waxaa idinku soo maqan barnaamijkeenii macdanta iyo tamarta inala socodsiin doono Xasan Maxamed Muuse.